Maqasheenba suuqan suuqa Oraxayin baa la lahaa intii 3 sanood horteenna ahayd. Subax kasta waa niila rari, galabba galab bay soo istaagaysa. Arrimihii dhadaarmeed official buu u imaadeen gafanahan Talaadadii, si official buu u furay meeshii. Shayna haddii official loo furo, sidaan arki jirnay in la degay ahaan jirta. Arrintii maanta ilaa shalay ilaa daraad waa lisdaba taaganahay. Wax suurtagal hayana ma laha, wax hadda weji oo fiican aan arkaynana ma laha. Sida annaga haddaan istusno maamooyinka magaalada iska laho, dadka suuqa Oraxey iyo dadka kale way deeqayaan haddii midnimo ay meeshan jirto. Soomaali maxay tiraahaa? Hadday midnimo ay jirto, maqaar eri wuuna deeqaa. Maadaama waa liskasi habeena dhalaarbo, waa liskasi wixii Oraxay degnaa iyo wixii waddanka u dhashaba, dhulku waa la wada siin karaa. Meeshan haddaan annaga dadweynaha aan nahay, waxaa la dhahay dhurwaa iyo carruur maxaa dhex orordaa war xun, soo ma aha? Gafanaha Nadiif hadduu furay sidii la rabay wuu suubiyey, laakiin wax musuq maasuq la dhaho yaa dhexda ku jira. Musuq maasuqana asagaa bixin kara, annaga ma bixin karno. Annaga hal baan ku bixin karnaa, haddaan iska reebno waan bixin karnaa. Haddaan iska reebi laheyn, hadhow maxaa la dhihi? Maxaa socotaa arrimo kale iyo wax aan loo joogin baa suuqa la soo gelin. Maxaan rabnaa gafanaha inuu arrinta dib ugu noqdo, dadkan uu u dhiibto wax inuu wax dhameeyaan ma rabo. Hadda inay wax dhameeyaan ay rabaan, magaaladan waa suuqan, waa suuq yar, sio suuqa kubwa, soko ndogo anaweza kumalizana, waa wax la dhameen karo. Wixii degnaana waa la kasi. In maalinba dib loo sii dhigo, casir dib loo sii dhigo, maamooyinka maalin walba waxay dhigtaan casirkana gaanjo loo soo diro, sariirihii waa la guri la dhaho, kana la dhaho, dadka badi sokor bay qabaan, maxay qabaan, dhiikar. Waxaan waa habeen rag kuma dhex jiro. Oraxayna naagan baa wax dhigtaan, guri weynna lama duminaaye, waa un dad yaroo meel wax dhiganaya oo orax. Oraxay wixii loo dhaw waa un orax, guri weyn oo sheelta oo lagu cararayo ma jirto. Maxaan ka baryahaynaa gafanaha Nadiif Jaamac, waa nin wanaagsan, waa gafanaheenna. Sidaa wax noo siisay noogu dhamee. Haddii kaloo aheenna annagaa iska reebaynaa dadka dadweynaha, waan iska saynaa, waan degi karnaa. Dagaal ma rabno, musuqmaasuqnimo ma rabno. Maamul xumada maxay ka jirtaa? Countyga dhexdiisa saa maxaa ku jirtaa? Municipality ma aha, suga, municipalityga ma aha. Meeshan maxaa ku jiraan? Musuq maasuq. Dadka politician ha soo galeen meel. Hadday politician soo gashan, weligeed way halawdaa. Soo dadweynaha iyo kaanjo ma iskaaga bixi. Dadka suuqa lahaa kaanjo waay. 1993 baa la bilaabay Oraxey. Markii la bilaabana indiisi baa lagu bilaabay liin dhanaan. Suuqa hadduu noo weynaaday, annaga dadkina maamuli jiray oo tax collector qaaday waa municipality. Municipality ha maamusho meeshan. Maana siyaasa usoo dhiibay, arrin way halaabta. Hadduu maana siyaasa usoo dhiibay, arrin way halaab, si kaleyna isku bedelay. Annaga maxaan rabnaa? Dadweynaha magaalada haddaan nahay, ka municipality council hana maamusho, waan jecelnahay, laakiin siyaasa iyo nina u dhiibay, nin walba interest meel ka leeyahay. Guryahan xunxun oo baatiyaha noola dhisay yaa laga rabaa in interest iyo magac lagu raadsado? Ma dhici karto. Waa mayrax garas ka dir, mana noqoni doonto, mana ma noqoni doonto. Magaalada waan leenahay, annaga iskale carradan, annagaa iskale, dadweynahaan nahay, Soomaali baan nahay, midnimaan nahay, Muslim baan nahay. Dhulkaayna yaala soo fargalinin sidaad noogu listay noogu dhamee.
Allah Ilaahay awoodda leh, haddaan xaq ku leeyahay waan heli xaqay. Sideed cunug agoon aan kusoo kordhiyay oo ti weyn ay 11 jirta, ti yarna ay sanad iyo bar jirta, oo hadda waa weynaadeen, alxamdulilah. Hadda waa yaheen weligay hataa raashin la doonan ma dhex istaagin. Maanta tan waan fadhiista, maxaa xaqayga yahay? Haddii liiga qaado, dowladda ay qaadato, ana shicibka, laakiin wax lagu ogol yahay male. Adigoo meesha fadhidaa lagu dhihi, meesha maxaad ku leedahay? Meesha maxaad ku leedahay? Waa yahay, waa lagu yaqaana, kii ku yaqaaneen. Ani waxaan qoraxay mid kasta maba ku kasaay islaanta committee ee ay dhahdaan masaas ahaa markaas asaa. Ani waxaan intaan fadhiisan mar wareer ma kari karo, socod ma kari kari, laakiin insha Allahu Ilaahay dartiis iyo xaqayga ku heli waayo, ma dhaqaaqayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, annaga waxaana hooyooyinku ku nool suuqan Qoraxey. Waxaa jirtaa horta wixii laga hadli lahaa oo dhan waa laga hadlay, gabdho walaalaha iyo ragga naga horreeyaa ka hadleen. Midaan ku darsanaya waxay tahay islaamaha waaweyn oo boorsaweenka oo suuq Mugdi waagi annaga nala dhala ka hor intay qabsadeen guryihii dowladda ay lahaayeen hadda kira ka qaataan ayaa haddana suuqan dadku ku cariirinayaan. Hebel iyo heblaayana aan dhihi karno. Sida laga hadla, maamooyinkii bannaanka fadhiya wax ay haystaan malaho. Ilma agoonaa lagu korsadaa, masaakiin waaye. Nimanka saraakiisha isku sheegaya oo gudaha ku jira waxay qaateen lacag, waxay rabaan inay guryaha lacag ku qaataan. Hal warqad oo sagaal photocopy laga soo bixiyey ayaa laisla siiya 10 qofood. 10kii qofood qoortay iskula jiraan, naagba naagti kale quful bay kor saartay. Dhibkii meeshaa ka imaadana waxaa iskale council. Dhiigga ayaga ayaa bixin doonaan. Inta ka soo hartay soomaha masaakiinta iskale guryahan, masaakiin baa loogu talagalay. Hadduu xaq jira, xaq waxaa loo qaybiyo committee. Waxa la dhahayna maba naqaano, committeena ayadaa gadato guryaha. Wayna ku faanayaan xoog, waxayna ku faanayaan lacag. Diyaar uma nihin, committeena ma qabno. Haddaana masaakiin.
Magacayda waxaa la dhahaa Mukhtaar Daahir Cusmaan. Waxaan u shaqeeyaa hay'adda u dooda xuquuqda bini'aadanka. Sidaa ogsoontihiin, suuqan waxaa loogu talagalay dadka Qoraxay degnaa, dadka Qoraxay degnaa loogu talagalay. Marka waxaan u baaqayaa dowladda, maadaama county governorga oo suuqan uu furay hadda laga joogo maalin 5 beri, dadka xaqooda in lagu tumanin. Dadka way isgaranayaan. Dadkii Qoraxay degnaa oo waddada fadhiyey waxaa lagu heshiiyey inay waddada ka baxaan. Way ogolaadeen inay waddada ka baxaan. Maadaama ay waddada ka baxaan, meeshan in la siiyo dadkii maaragta Qoraxay fadhiyey. Ma aho dad ofiisyo fadhiyo mise dad directoryaal ah mise dad county u shaqeyn oo inay meeshan qaataan xaq ma aho. Marka governorga waxaan u baaqaynaa inuu arrintan maaragtay uu ku soo noqdo oo suuqna u fiiriyo. Dadka xaq bay leeyihiin. Meeshan ruux walbo xaq buu leeyahay. Dadkan waa dad ganacsanaya, xaq bay u leeyihiin inay ganacsanaan. Markay ganacsanaan, meel fiican inay ku ganacsanaan in la siiyo way u habboon, waa xaqooda, ma la baryaa, ruux laga tugaana taas ma laho. Marka waa si wanaag in arrinta lagu galo. Ma aho maaragtay dadka xaqooda in lagu tunto. Dadka meeshan markii loo qaybiyo way ka soo hari. Marka maamayaashii bannaanka waddada fadhiyey oo waddada ndiisi ku iibinaya liinta baa xaq u leh in meeshan la siiyo. Qof walbo dad ma aragtay intii committeega suuqa waa inay dadweynaha doortaan. Committee ma jiro office laga soo hagaajinay. Committee inta office laga soo hagaajiyo oo dadka officeka fadhinayaan ay fiirinayaan ma ogolaanayno. Annagana waan garab istaagaynaa dadka Qoraxay, dadka reer Gaaris waan garab istaagaynaa. Xaqooda waa inay helaan suuqan. Annaga magaalada waxaan ka rabnaa maamul fiican. Dadka maskiimaha in lagu tunto ma aho, xaqna ma aho, mana ogolaanayno. Marka waddankan sharci uu leeyahay. Haddii ay dowladda ma aragtay ay tilaabo ka qaadeen arrintaas, maxkamad baa jirta, maxkamad baan geynaynaa dowladda, waana dacweynaynaa. Marka suuqan Qoraxay waxaa xaq u leh dadweynaha masaakiinta oo meesha suuqa bannaanka fadhiyay, ruux kale ma laho. Dad Gaarisna waan isgaranaynaa. Hadda suuqa hore oo la dhahaya Suuqi waxaa arkay dad stalls ku leh oo maaragtay guryahooda iska joogaan, waxay rabaan intay meesha qaataan ay dadka kasii kareeyaan. Marka taas macquul ma aho, mana dhacayso, mana ogolaanayno. Waxaa waaye dadkan ofiisaha fadhiyaan ka ah county manager, county municipality manager waa inuu ogaado, waa inay meeshan maamul ay noqoto. Askartan municipality dadka loo soo diraa la dhaha waxan ka jabiya, taasna ma ogolaanayno. Ruux maskiin ah oo xoolihiis in la dulmiyo, xoolihiisa la halleeyo, taas ma ogolaanayno. Meeshan waddanka sharciga yaallaa. Iyo madaxda countiga waa inay ay kusoo noqdaan meeshan. Dadweynaha meeshan xaq u lahaa in la siiyo. Meesha waa in nidaam la yeesho. Meesha waa dowlad, dowlad dadka ay ku cayaarin. Dowladda waxaan laba list ay soo bixinaysaa iska dhaafto. Dadka listii hore siiyey oo dad waxaa jira la siiyey notice oo la dhahay meesha Qoraxay ka guura, dadkaas ha la siiyo suuqa. Waa la garan. Waxaan ti list kale ofiisaa laga soo hagaajiyey, haddana dadka la dulmaayo, taas ma ogolaanayno. Suuqan dadka way deeqi, dadka xaqooda ayaa lagu tumanin. Ha loo qaybiyo hal qof, maamayaashan ha loo qaybiyo. Hadda 5 beri bay isdaba wareegsanayaan, 5 beri way fadhiisanayaan ganacsigooda, ilmaha caano ka sugayaan, ilma baa school fees ka sugayaan. Marka dadka ayaa lagu cayaarin xaqooda. Dadka xaqooda waa in la fiiriyo. Suuqa waa in loo furo si degdeg, suuqa loo furo. Ruux walba waa las garanaya, ha la xisaabo, ha la siiyo meesha wixii soo hara soomo. Dadka kale suuqa kalena ha la siiyo. Adiga wanaagga dadweynaha hadda ka shaqeynayna bannaan ka fadhiiso. Dadweynaha waa in maaragta la sharfo oo xaqooda la fiiriyo. Haddii ay MCA tahay, haddii ay MP tahay, haddaa human rep tahay, haddii ay governor tahay, dadweyne xaqooda waa in la fiiriyo, ayaa lagu tumanin. Meeshana siyaasadda la soo gelin. Xaqa dadku way u leeyihiin meeshan in la siiyo.